Ka warhaynta suuqyadu waxay u baahan tahay waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Wajaalan iyo raxanaa jirto wasaaradda howlaha guud albaabkeeday taagnaan jireen in badan. Waxay u taagnaan jireen waxay ahayd waxyaabo la xidhiidha arrimaha ganacsiga, oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga. Waxaa halkan baaqan uga diraynaa dhammaan cid kasta oo dadkaa musiibadu ku dhacday wax la qaban karaya. Musiibada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay bani aadamka oo ku imtixaamay, meelay ka imanayso iyo xilli ay imanayso iyo sababay ay ku dhacaysaba intaba qof ma garanayo, laakiin bani aadamku uu ku talagala hadday dhibaatadu dhacdo sidee looga jawaabaa. Tanaynu maanta haynaan oo mid ka mid ah. Marka suuqyada kale laftigoodana wasaaraddu gacanta ku haysaa. Waxay baaqu noqonayaa haddii suuqii Waaheen oo ay culayskiisu lahayn ogeyn, haddii suuqyo kale oo deegaanada Soomaalidu ay muddooyin dhawe gubanayeen, kan Wajaalana maanta u joogno, qaar horena ay jireen, suuqyada inta hadhay laftigooda in si deg dega looga howlgala iyaduna u taalla meesha. Anoo ku hadlaya afka wasiirada wasaaradda howlaha guudna ay shaqadan xukuumadda u qaabilsan tahay, sidaa hore loo sheegay, maanta laga bilaabo guryihii dabku uu saameeyey waxaa loo fasaxayaa ciddii dhisan karaysaa inay bilowdo, iyadoo maraysa habraaca wasaaradda howlaha guud ay u dhigtay, oo ugu horeyso in dhismaha cusub ee la dhisaya uu ahaado dhagax ama jaajuur oo sandaqadii meesha laga saaro. Waayo waxyaabaha kordhiye waxaa ka mid ahaa sandaqadda. Qof waliba wuxuu lahaa cabir, cabirkaana kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi, taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray. Waxaa kaloo iyaduna jirta laga bilaabo maanta master balaanka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud. Fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Wax dowladda dhexe ka galay oo haba yaraatee ma jirto. Sida aan ku go-aaminay weeyi maalintii dhaweedee dabku dhacay. Marka ree Wajaalana iyo raxanaa jirto wasaaradda howlaha guud albaabkeeday taagnaan jireen in badan. Waxay u taagnaan jireen waxay ahayd waxyaabo la xidhiidha arrimaha ganacsiga. Maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey, wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso. Wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waxay u baahan tahay, inkastoo maanta anaan u yeedhin debdemiskii, meherad waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa. Suuqyadeenna uu kan Wajaale uga horeeyo meherad waliba in qalabkii badqabka oo ay ciidanka debdemisku ay nagu tababari doonaan inay meheradda taallo, oo ugu horeysa haddii meherad dab ka dhaco in qofku haanta uga horeysa isagu uu dabka la dagaalankiisa, halka iminka aynu ka sugayno in ciidanka ama gaadhigu inoo yimaado, inay ka bilaabanto meheradda laftigeeda. Taanu aynu ku dari ciidankaan la kaashanayna. Waxa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga. Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si dhow ula soconno. Taana annaga wasaarad ahaan ku daraynaa suuqa Wajaale, wixii hadday noqoto farsamo iyo in laga caawiyo suuqyada kalena inay kolley way joogaan maayaradiiyo guddoomiyihii wuu joogaa. Guddoomiye, suuqyada waxaa uga horreeya, ammaanka uga horreeya waxa weeye in la ogaan karo dhaqdhaqaaqa ka socda, oo halka iminka meheradaha waaweyne iyagu gaarkooda ay u leeyihiin in loo sameeyo qaab dhexe oo centralized ah, oo hadhow toole hadday noqoto tixraac ama in la baadho ama dembigu hal ka bilaabmay, waa in meel walba laga helo, gaar ahaan suuqyada security camera. Xeerka Hor yaalla baarlamanka ee golaha wasiiradu maalintii dhawad ansixiyeyna qayb ka mid way ku jirtay in badqabka lagu ilaaliyo si guud dhismayaasha, in ay security camera ay qayb ka noqoto. Waxa iyaduna jirto inu u baahan nahay oo mar walba taal waxa weeyi, horena culimmada inoogu sheegeen, shirkadaheenaan ku noqonayaae dadka inta badan waxay idhahdaan xukuumadda iyo shirkaduhu mar walba cashuurtii waxyar dhex maraa, laakiin quruxda wada shaqayntu waxay ku timaadaa sidaa maanta inuu fadhino, in markay wax dhacaan dhammaan meel looga soo wada jeesto, dadkana wax loo taro. Waxaad ogaataan qofka maanta la caawinaya berritoola qayb wuxuu ka noqonayaa dhaqaalaha, isaga laftigiisu shaqaalu lahaa dadku wax iibinayay. Marka waxa weeye in xukuumadda iyo shirkadaheenna iyo ganacsatada si guudba ay dhaqaalaha sidaa maanta ay meel uga wada jeestaan, inay qayb ahaan suuqan ay meel uga soo ay wax u taraan iyo kii hore u ahaynba, in si guudna dhaqaalaha looga wada shaqeeyo. Waa arrimaha mar walba aan ku fooganahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshan maanta aynu bilownay. Hawshuna sidaa kumay dhammaan, maantunbay kow tahay. Annagu wasiir ahaan guddida culimada iyo isugu jirta ganacsatada ayaanu qaadhaanka iyo ururintiisa markay noqoto inay dadkaygu u tagaan aanu si dah furan ugala shaqaynaynaa. Hadhowna waxaan mari doonaa qaabkii suuqa Waaheen loo maamulay. Hawl kastoo la qabtaa waxay leedahay wax laga faa'iidiyo meelaha ay ku liidato. Annagu waxaan goosanay inaan qaadano sidii Waaheen loo maamulay. Kolley wasiirada badankooduna guddidii Waaheen bay ku jireen, ganacsatada iyo culimmaduna guddidii Waaheen weeyi. Meelaha markaa ay Waaheen wax ka soo noqdeenna waan saxaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inay marayso halkii ay Waaheen martay, oo waxa weeye hadday noqoto qaybinta wixii lasoo helo dadka la gaadhsiinayo iyo hadday noqoto wixii kale lagu gaadhayo ummadaba inaan halkaa mari doono. Iminkana waxaa diyaara akawno ka furan labada bangi ee waxa weeye Daarusalaam iyo Dahabshiil, saddex bangi oo kale iyaguna jiro akawnadu socdo. Markaa kolley saxaafaddaan u dhiibi doonaa. Iminkaba waa diyaar ciddii ku shubaysa halkaas. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa xafladda xaflad ku xigta oo inta aynu ballan qaadnay iyadoo dhammaystiran aynu isugu nimaadno oo aynu ummaddii aynu halkan waxuga ballan qaadnay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.